Ugu dambeyn, Safiya Tusmo ayaa soo bandhigtay jacaylkeeda cusub, taas oo sawir ay ku wada jiraan iyada iyo isaga baraha bulshada.
Wiilkan yarka ah, walaal, waa wiilkayga curad. Iyaga haddii uu age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan, waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahanya maha walaalo. Wiilkan yarka ah Yaxyaa la yidhaahdaa, waa nin, waa curadkayga, anaa dhalay. I am proud maanta inuu garabkayga taagan yahu, nin ila eg yahay, maasha Allah. Dadkana
Calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qofka ugu horeeya noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay dhasii joogitaankaaga. Like un saar, like-ta maqaaxidii aan lagu wada hadlin, like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin hanala dhaafin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, waa noo dhiirigelin, waxay nagu dhiirigelinaysaa maalin walba inaan soo fadhiisano xaqiiqda jirto iyo wixii cusub aan idiin soo gudbin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Fiid wanaagsan, alxamdulilah, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna daa isu soo laaban, waa Ilaah mahadii. Aad iyo aad u faraxsannahay, waa iska happy. Jawaabtii xanuunkii magaca xumaa lahaa oo labadan beri aan isaga shakisnaa idin dhahay aniga iyo gabadhiida Sacdi Yariisay, alxamdulilah, oo ayaan dhawid aan iska qaadnay oo Isniinta jawaabta aan sugaynay shalay aan weynay, maanta ayaan soo helnay, maanta ayaa la inoo soo diray. Fideogaan ku faahfaahinayno iyo siday wax u dhaceenna channelkeena kale ee Sacdiye Maxamed Buskud, channelka aniga gabadhiida aan leenahay, familka channelkiisa ayaan soo geliyey. Fideogan xataa comment ugu horeeyaan soo dhigayaa, ku dhufo, soo daawo wixii jawaabta xaggaa nagala soconaysa insha Allahu. Maxaa la dhahay, jawaabta xaggaa kala soconaysaa. Like noo saar, subscribe na noo saar, 30,000 gaarsiiye, waa codsi. Comment ugu horeeyaan soo dhigaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar aan ka dhaho, aan ku fogaanin. Waana la xiriiray xalayna ayadoo xanaaqsan xanaaqsan, xataa ay ku sigatay inay YouTube-ka soo fadhiisato. Anigaa dhahay dhaaf, anaa dadka runta u sheegaya, walaalay sug. Safiya Tusmo, gabar Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, actarad Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo bulshada magac ku dhex leh, problem inta ku filanna soo martay, ayaa waxay soo dhigtay sawir ayada iyo wiilkeeda ah, ayada iyo wiilkeeda curadka ah ayay soo dhigatay social media, Snapchat iyo meeshay tahayba. Ha, Snapchatkay soo dhigtay, sax. Sawirkiyaa lala haaday, waxaa la yidhi jacayl cusub ay samaysatay. Waxaaba kameer waxay ku soo maray 100 meel, Cabdi Cajuun ha laga qariyo, hebelo ha laga qariyo. Wallaahi waxay tiri wax walba ha laigu sheegay tiri, intaasoo bilood la ii haystay. Maxamedow, xaal maraan la hadlayay, codkeeda idin maqashiinay Snapchatka, waxay tiri weligay uguma xanaaqin bay tiri. Haddaadan carruurtaada soo dhigan karin social media, haddaadan family soo dhigan karin, bal wax yar horta Safiya intaan codkeeda u gelin waxa laga gudbiyey bal ila daawada bis.
Ugu dambeyn, Safiya Tusmo ayaa
Wax yar raalli ahaada, wax yar codkaa gaabsan, raalli ahaada ha.
Bandhigtay jacaylkeeda cusub.
May, sug, soo bilaabe, wax yar raalli ahaada.
Ugu dambeyn, Safiya Tusmo ayaa soo bandhigtay jacaylkeeda cusub, taas oo sawir ay ku wada jiraan iyada iyo isaga baraha bulshada la wareejinayay saacadihii ugu dambeysay, kuwaas oo kuwa xuni ay dhanka khaldan u fasirteen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay Safiya Tusmo ay ahayd mid si weyn uga dhex.
Yacni qofkan keligiis ma ahan qofka soo qaatay oo sawirka si qaldan u share gareeyey. Sawirka ayada iyo wiilkeeda waaye curadka ah. Dad badanaa soo dhigay, Facebook aa lasoo dhigay, Instagram aa lasoo dhigay, waxaa lasoo dhigay YouTube-ka waaye. Codkaan hadda idin shidayo meel walbaa lasoo dhigay. Waa taqaaniin Soomaaliyan waxa ay comment ay ka qorayaan. Bal wax yar adigana isla daawan, wax laga aamusi kara maaha wallahi. Caruurtaadaba haddaadan meel soo dhigan karin. Safiya Tusmo siday u xanaaqsaneed walaashiin, codkeeda bal ila daawada wax yar. Snapchatkay igu soo dirtay, wallaahi ba anaa celiya, waxaan dhahay ha soo galin walaali, iska dhaaf YouTube-ka, ila dhegeysta.
Wallaahi maanta haddaan YouTuber ahaan lahaa, Maxamed, oo intaan soo fadhiisto.
Ayaan balaayo casdhigi lahaa. Walaal macaniga, dadku ma xishoodaan, dadkana waxba iskuma falayaan. Arsaaqadii baa meel xun ka gashay. Waxa weeyaan haddaanu qofku talent lahayn sidaada adiga iyo inamada kula midka oo kale oo walaala intay hadlaan wejigooda soo dhigaan aanay wax waxay maad aragtay ummaddu dhegaysan karta aanay soo bandhigayn. Waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan. YouTube baad iska furanaysaa, ma garanaysid maxaan ku
Wallaahi been idima sheegaya. Waxay tiri inaan soo fadhiisto oon runta u sheegaan rabay bay tiri. Waan ka xanaaqay bay tiri, aad baan uga xanaaqay. Bal wiilkaaga oo sawirkiisa aad meel saaran karin oo lagu leeyahay ka war, waa jecelkeeda cusub. Commentigan waa aragtay, waxa aragtid Soomaali wax ma hubsana mugta. Commentigan wax walba lagu soo qoraayo.
Waxalla waxaad gelisana ma haysid. So marka waxaa rabtidaa ku qoraysaa, waxaa rabtidaa gelinaysaa. Wiilkan yarka ah, walaal, waa wiilkayga curad. Iyaga haddii uu age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan, waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahan yahay, maha walaalo? Wiilkan yarka ah Yaxyaa la yidhaahdaa, waa nin Yamaniya, waa nin Yaafici.
Yaxyaa la lahaa wiilkeeda, ma fahanti? Waa wiilkeeda curadka ah. Ilaah baa idinku dhaariyay. Bal dadka waxaasi social media la soo galayo, Ilaah baa idinku dhaariyay, ka warama bal Ilaah dhegeysta.
I am proud maanta inuu garabkayga taagan yahu, nin ila eg yahay, maasha Allah. Dadkana waxaa loo baahan yahay, walaa, inay wax isku falaan. YouTube-kii hadday tahay, Facebook hadday tahay, meel kasta hadday tahay. Tusmo 25 years old guursatay. 25 years old waan guursan karaa dee, Khadiijaaba guursatay radiallahu canhu ye. Laakiin waxa weeyaan he's 25, waana wiilkaygana dhalay. Dadka inay xishoodaan baa loo baahan yahay.
Haye, waa 25, anaa dhalay bay tiri, yaraanaana ku dhalay. Wabilaahi towfiiq. Bal maxaa qaldan marka? Waa yahay, maxaa qaldan? Maxaa laga rabaa gabadhani caruurteeda loo leeyahay ninkeeda waa jaceylkeeda waay? Wallahi dad waaweyna Facebook kusoo qoraya, Cabdi Cajuun ha laga qariyo, hebelo ha laga qariyo, bilaahi ha laga qariyo. War Ilaahay ka cabsada. YouTube-ka waa la wada joogaa oo qof walba beriis buu soo doontaa. Aniga been idiin sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal kelmadoo been idinku dari maayo. Wax aanan soo xaqiijin, bani aadam ay tahay, marmar waa khaldami kartaa. Wax aanan soo xaqiijinin oo soo ogaanin ma jecli inaan sheego. Qofna qabiil kuma taageero, qofna wax qabiil uguma hor jeesto. Dad waxaa arkaysaa qabiilkooda dartiis hadduu qofka yahay xumaan walbuu leeyahay qofka kala caynaya, tuug waddada taagan hadduu yahay xataa. War ani aabey hadduu dhalay, aabey hadduu dhalo tuug yahay, tuugaa taan le waa sheegaya. Meeshaan waxaan ka soo doontay kafeegaas cadeyskaygaan ka soo raadsadaa bis. Cidna kama qosliyo YouTube-ka, cidna inaan ka farxiyo uma soo gelin, cidna inaan entertainment u sameey, dadaan madadaaliya, dadaan saan yeela ma ahan. Waxaan u soo galay wixii jira oo xaqiiqdo beri aan iga daw imaanayn inaan ka sheego. Labada iga hoos baxda waa dhib malaha, wax nadiifan aan ka raadsado. Marka YouTube aa furatay, lacagaad u soo doonatay, waxaad soo qaad wejigaaga qarsatay, waxaad soo qaadatay isla maamo iyo wiilkeeda. 25 jir way dhali kartaa yaraanta haddii lagu guursado. 25, 15-aa lagu dhalaa, 25, 17 xataa qofka hadduu jiro iyo 25 isku dar waa 42. Wax weyn maaha. Aniga idinla hadlaya, aniga idinla hadlaya Maxamed Buskud ah, 17 maya 16 aan ku guursaday, 17 ah gabadheyda curda, almost 16, 15 waay. Maanta haddii isoo ag istaagto waa iga dheertahay, laakiin dadka caruur waaweyn yaraan haddaa ku dhashid waxay ku malaynaya inaa waayeel tahay. Wiil aniga aan saaxiibanahay oo iga weyn 3 sano miya 4 sano camal iga weyn oo saaxiibo ahayn oo weligeena nafta noo dhexaysa ayaan dhaweedu guursanaya hadda. Haye, maxaa waay hadda waxaa laga joogaade sanad ka hor, haa, sanad ka hor uu guursaday qofka kasoo qababa, weli waxba looma dhalin. Okay, anigii asagana waa isla egno, 15 sano ka hor aan soo adeegtay wax liisoo dhan. Okay, marka haddii la arka caruur weyn uu leeyahay, nin weyn ma ka weyna. Marka Soomaalida waxay u malayan qofku ka caruur weyn yahay inuu ka da'weyn yahay. Waaba la qariyaaba hadda caruurta haddayba 16, 17 gaaraan qurbahana weynaada, aniga ma dhalina lagu leeyahay, maba dhalin. War Ilaaha ku sii kii kugu rabo hayadha, kiin kugu rabin isaga tag. Laakiin beenta dadka laga dhaafo. Wixii aad shaqaysanaysid wax nadiifa oo xalaal ka dhigo. Maxaa ku geliya been? Haddaadan run sheegi karin oo dabamaris iyo balaayadan aawadid haba furanba soo sheegin. Wallahi xalayse u xanaaqsanay Snapchatkan kala hadlay, waan u diray no sawirkaa u diray. Waxa ani xataa waa shaki i gelin, ma ogeyn mugti. Waa u diray, walaal Safiyo, waxaan leeyahay maxay tahay xalwada aad naga qarsatay? Ma run baa mar labaad aan idiin soo hambalyeyn? Anayba shaki i geliyeen. Markaasay afka furatay, tiri wallahi wiilkayga waa YouTube-kan soo fadhiisan lahaa.
Caruurta yaraanta lagu dhalo, qofku Ilaahay siina yaraan iyo weynaan ma laha. Laba gabdhood oo walaala ama saaxiiba ayaad arkaysaa, 30 iyo 30 ay jiraan. Midna haddaa la guursanaya ama wiil lama guursan, ama canugeed u weyn 2 jir, 3 jir waaye. Midna 15 uu jiraa canugeed ama dhowr iyo toban. Jaa waxay iska dhaadhicin, "Caruur waaweynaa ku joogto, caruur waaweynaa dhashay." Ani wiilkaas hadda ani asaga aan isla egnahay oo sanad ka hor soo guursado, canuga hadda loo dhalay oo hadda bilooyin ka jiro, iyo anoo 15 jir iyo 14 jir iyo wen yihiin. Ani maa ka weyn hadda? Ani maa ka weyn? Bal ii sheega. Waa may. Caruurta guurka waa nasiib. Qofna yaraan uu ku guursadaa, wadkiis dhalay, walaalkiis dhalay iyo waxay kala yihiin wiilkiis dhale. Marka yaraanta hadduu Ilahay kugu sii, macnaheeda ma ahan in aad weyn tahay. Maamadana Safiya Tusmo waa wiilkeeda, waa dhowr iyo 20 jir, curadkeeda waaye. Waana ku faraxsanay bay tiri. Ma ihi dadka caruurtooda markay weynaadaan dhudhunto si adiga isku yarayaan, caruurta qariyo, sawiro la gelin, social media soo geli. Ma ihi. I'm proud my baby, tiri. Canugeyga waa ku qanacsanaya, garabkeygana waa aada ugu faraxsanay. Ee dulmigana laga dhaaf. Marka Ilaahay ka cabsada, taas ogaada. Intaasaan usoo fadhiistay muuqaal inaan soo duuba xataa ma rabin. Waa wiilkeeda curadka, ma ahan ninkeeda. Ana hadda gabadheeda weynta haddaan keeno xabada ku yamaa la dhihi rabaa. Ilaahay ka yaabay.